Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay sagootisay ilaa iyo 54 arday oo la sheegay inay deeq waxbarasho ka heleen dalka Itoobiya. Sida faahinta warkaani magaalada Garowe mar kale nooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel, Garowe uga soo waranta.
Munaasabadda saagootinta ardaydan oo ka kala yimi gobolada oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Puntland iyo ardaydan la sagootinayay. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay furitaankii ayaa waxa uu hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey ardaydan heshay deeqda waxbarasho inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Mar kale marka aada iyo aad bay farxad noogu tahay in aanu ka qayb qaadano xafladan lagu saagootinayo kooxda tan. Waxaan jeclahay inaan erey idhaahdo ardayda. Waxaad hesheen fursad baad hesheen qaali ah oo aad ku mutaysateen dadaalkiina iyo dhibcihiina. Dadaal aad ku mutaysateen. Deeq waxbarasho laydin siiye, laydinkuma siin qaraabo, laydinkuma siin aqoon, laydinkuma siin wax kale, midkiina ma naqaano. Waxaad ku hesheen oo keliya dadaalkiina ayaa ku hesheen. Marka waxaan rabnaa waxaa idinku aad kusoo hesheen oo laydinku soo aabiyey oo aad ku hesheen, tixgelinta aad ku hesheen, dib inaa ugu celisaan cidda maalinta aad xafiiska qabataan ama aad dad kale noloshooda aad guddoominaysaan idin hoos joogta. Waa mas-uuliyad dheeraada idin saaran arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaad waxbarashada waxa weyn meesha u tegaysaan waa waxbaa soo baranaysaa, inaad waxbarashada aad xoogga saartaan oo waqtigiina aydan dayicin.
Dhanka kale, qunsulka safaaradda Itoobiya ee fadhigeedu yahay Puntland, Ambasador Asmalaash, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kala qayb galo xafladan saagootinta ardayda, islamarkaana u sheegay inay yihiin kuwo nasiib badan.
ያው እናንተ የስኮላርሽፕ እድል አግኝታችሁ ወደ ኢትዮጵያ የምትሄድበት ጊዜ ስለሆነ በሽኝታችሁ መገኘቴ ደስታዬን እገልጽ። ስለዚህ ወደ እናንተ ልምጠኞች መሆናችሁ
Nasiib baad leedihiin.
እናንተ 75
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda saagootinta ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mid a ardayda heshay deeqdan waxbarasho dareenkooda sida uu yahay.
Anuu magacaygu yahay Burhaan Khaliif Cabdiraxmaan oo ka soo baxay dugsiga sare Cumar Samatar. Maantana halkan waxaan u joogaa deeq waxbarasho oo aan ka helay dowladda Itoobiya. Waxaan rabaa, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanaa inaan ka faa'iidaystayaasha deeqdan waxbarasho aan ka mid noqdo. Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelin, waxaan jeclaan lahaa inaan halkaan dadkii lugta ku lahaa aan uga mahadceliyo.
Magacaygu yahay Shamse Cabdulaahi Maxamed, kana imid gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, iskoolka Gambool Secondary ee dowladda Puntland. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan deeq waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya.
Magacay waa Saciid Abshir Cali, waxaan ka socdaa gobolka Bari, dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Runaantii aad ayaan maanta ugu faraxsanahay, haddana runaantii lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dowladda Itoobiya oo marxaladana siisay iyo dowladda Puntland oo runaantii season dheer iyo raadin badan u gashay sidai kusoo heli lahayd marxaladtan.
54kan arday ee nasiibka u helay deeqdan waxbarasho ay siisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay qayb ka yihiin 800 oo arday oo 5tii sano ee lasoo dhaafay waxbarasho bilaasha ka hela dalka dibadiisa.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Garowe.